Horta marka ugu horeysa, hambalyo taageerayaasha Man City, championska afar isku xigto, 7 sano lix mar. It's not easy. Wax walba waa la sheegi karaa, off the pitch wax ka socda, eedeynta, waxaas dhan marka laga soo tago, laakiin garoonka wax ay ka sameynayaan waa unbelievable. Waa baahida ka muuqato, dhiiranaanta ka muuqato, isdhiibi la-aanta ka muuqato, wax walba. That's why mar walba aniga Pep Guardiola the greatest of all time ugu jiro, anigoo xushmad u haya macallimiin badan oo kubadda cagta wax badan kasoo sameeyey. Maxaa lahay, macnaha erg tahay dood ay leedahay, qof walba si u aamini kara, laakiin aniga Pep aaminsanahay, sababta tacticada iyo wax dhan marka laga soo tago, mentalityga oo u haya seasonka markuu dhamaado, seasonka dambe haddana inuu soo taagnaado, qof baahi hayso oo 20 sano wax arkin oo kale uu soo taagan yahay, wax sahlan maaha. Marka taageerayaasha Man City waxay idin leeyahay hambali idin leeyahay. Waxa waaye sanadkiina waxaa mar badan dad badan idinka shakiyay bilaago, inkastoo aniga mar walba aan dhahay seasonka markuu bilaabanay Man City oo saadaali, mar walba Man City ee barajooyinka galaysa aan dhahay favorite tahay, laba arrin darteed. Mid horta waxay tahay sanadkan koox perfect ma jirin. Perfect maxaa ka wadaa? Liverpool iyo Arsenalba perfect maysan ahayn marka City ay xitaa barajooyinka ay galaysa, oo Liverpool sanadkan natiijooyin way helaysa, laakiin sustainable maysan ahayn. Kooxa dhigi kartis kooxdan koox champions waaye. Arsenal kuusoo gudubtay qaybtii hore, halfka dhicitaankeeda badnaa, kulamo badan waxaa ka faa'iidaysa waysa, kooxo badan waxay ku khasaarisay, maxaa lahay, dhibcay ku khasaarisay, weliba L badan ay qaadatay. Lkaas dhibaato badan oo keenay. Halka City meesha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah xitaa markay xaaladda ay ku xumeed bareejooyin ay qaadanaysa, halka Arsenal ay qaadanaysa L ay qaadanaysa. Marka Arsenal formka 2024-ka ay gashay, haddii micnaha seasonka halfkiisa kale ku jir lahayn, markaasoo kale waxaan dhihi lahaa City favorite maahan. Laakiin maadaama arkay koox aan micnaha perfect aan ahayn oo laisku daba dhow yahay, markaa arkay tan kalena arkay Man City mentalitygeeda, waxaan inay hor u samaysay mar walba ay soo laaban karta, ciyaartooyda ay haystaan, macalinka ay haystaan, dhaqaalihii ay haystaan, wax walba, micnaha iyada mar walba favorite. Haddana ugu dambeyntina waa ay sameeyeen. Arsenal waxa waa sanadkan wax walba ay samayn karta way samaysay, inkastoo kulamo qaar ee micnaha ay ka gaabisay. Laakiin if haddii wax walba aad dhahdid, if haddii san dhici lahayd, if haddii dhici lahayd, Aston Villa oo kale hadda ugu xanuun badan if aan lahaa. Laakiin waxaa la dhihi karaa Aston Villa haddii badi lahayd, kulamo badan oo ka adag oo kooxa away ay ku dhib qabtay ee tagtay ee soo badisay, kuwaasoo kale haddana ayaga haddii la qabi lahaa, haddana waxaa la dhihi if Tottenham haddii aad kusoo badi lahayd kaban. Marka 2024-ta Arsenal waxay ay samaysay champions u qalmatay, laakiin gaalada waxay dhahaan "The table doesn't lie." Laba dhibac loogu qaaday, 91 dhibcood, 89 dhibic. Man City xoogaa u qalmataa, laakiin Arsenal iyo taageerayaashooda waxaa leeyahay season micnaha lagu farxo micnaha Arsenal ay qaadatay. Waxba ha kaniga jabin. Arsenal 2 sano ka hor, wax weyn maa, 2 sano ka hor Arsenal Europa League ma heli karna oo macnaha aa oynaynin xaaladda Arsenal inaad soo fadhiisay kulan walba adoo kalsooni qabta ma soo fadhiisanayn. 2 sano le waqti dheer kama soo wareegin. Sidoo kale Pep Guardiola wuxuu sheegay Arsenal shan sanadaha soo socda, wuxuu dhahay caawa inay habeen tahay, birina maalintaas saa ogaa dhahay. Arsenal wuxuu dhahay sanadaha soo socda inay halkan joogaysa ahubaa, sababta wuxuu dhahay ciyaartooyda ay haystaan waa da'yar u dhahay, dad dal dhaha ma ahan 30 jiro ama 9 sano jiro waayo, waxa waaye neefta ka dhamaatay lama dhahay. Tan kale wuxuu dhahay Mikel qofa aqaano waaye, macnaha competitive-ka iyo wax uu dhashay mar walba uu taagnaana. Marka Arsenal sanadka waa dadaashay, waxa waaye waxay u baahan tahay sanadka dambe waxyaabihii sanadka ka khaldamay inay soo taagnaato, laakiin Arsenal sanadaha soo socda dhanba albaabka waxaa saan usoo garaacaysaa. Marka ama waqti dheer ha noqoto ama waqti gaaban ha noqoto, it's matter of when waa hadda, if ma ahan goormay dhici doonto, waa ma dhici doontaa ma ahan. Marka taageerayaasha Arsenal waxa waa sanad fiican ay qaadatay, meesha ugu dambeysay micnaha, laakiin maqan. Hadda Arteta waa la weydiiyey, waxaa la dhahay sanadka dambe maxaa u baahan tahay? Wuxuu dhahay horta aniga qofka hadda waxaa maynaa dadka meesha jooga, dhahay qofka ugu xog ogaal badan dadka oo la tartamooy ah, maxaa yeele wuxuu dhahay waa kusoo dhex jiray, waa lasoo shaqeeyey, capacitygooda waxay yihiin waa aqaana. Wuxuu dhahay waxaa u baahan nahay inaan sanadka dambe perfect aan noqon. Wuxuu dhahay 100 point waa inaan keensanaa si ay horyaalka u qaadno. Horyaalka meesha soo mara Pep Guardiola iyo City aana gaarsiiyey, wax sahlan ma ah. Horyaalkan waxaa ogaa xilli maxaa la Manchester United domination ay sameynaysay saanoo kale, 3 sano isku xigta mar ay qaaday, mar kale haddana 3 sano isku xigta ay qaaday, mar qaarka Arsenal kasoo dhex galaysay, mar Chelsea ay kasoo dhex gashay dominationkooda, laakiin saanoo kale ma ahayn awood saan oo ciyaarta kor aan leedahay kooxdan, ama markii oo lasoo gaaray halfkan leedahay kooxdan waa laga baqaay masalan. Tan wax kale waayo. Man City hadda damage kaliya gaari kara waxaan off the pitch ka socda maahna. Haddaysan waxaan jiri lahayn ama haddii la clear gareeyo, wax usoo dhawaan kara ma jiro. Taariikhay qorayaan minaha xitaa ma u malaynaya sanadaha soo socda xitaa in waxaan oo kale la samayn karo. Marka hambalya idin leeyahay. Sidoo kale Arsenal idinkana waxa waaye waa dadaasheen, hambalyo. Chelsea ayadana sidoo kale maxaa lahaa Europa League-geeda xaqiijisay, inkasta oo FA Cup-ka ay ku xiran yihiin.
Ninkii Caicedo gool qurxoon dhaliyey. Kubad maxaa la Portiero inta oo macnaha oo soo baxay oo baaska oo khalday meesha uu ka dhaliyey kubadda. Goolhaye waa maqnaa, laakiin siduu cabiray wax walba wax kale waxaa form fiican oo ku jiraa. Ninkii Sterling asina waa waxaa gool kale u dhaliyey. Palmer oo baas, inkastoo baaska dhexda u ahaa oo gool shakhsiyaed u dhaliyay aad goolka macnaha Sterling u dhaliyey, laakiin goolasha sanadkan oo Palmer ku lug yeeshay wax sahlan maaha. 21 sano jir, hadda 22 sano jir noqday, sanadkiisa ugu horreeyey oo line up oo noqdo, intaas uu sameeyey wax sahlan maaha. Unbelievable season oo qaatay. Sanadka dambe hadda isaga calaam su-aalka saaran waxay tahay joogteen. Football waxyaaba ugu dhibka badan waxay tahay joogteen. Waa hal qof aa season waala waa qaadan karaa, sanadka soo socota saam samayn kartaa laga rabo, because of hadda sanadkan waxaa qof ka filaya ma jira. Sanadka soo socdo waxaa kooxaha waxaa laga yaabaa laba raacasho, saddex raacasho in lagu sameeyo. Chelsea sanadka dambe haddii soo adkaato, sida aan aad dareemayo, Chelsea sanadka dambe top fourkeeda koox adag noqon doonta. Weliba xitaa waxaa laga yaabaa sanadka dambe Chelsea inay contender noqoto boosas qaar haddii iska celiso. Marka ay fiiriso squadkeeda, ciyaartooyda hadday soo qaadan karaan, lacagta ay haystaan, Chelsea ma fogo. Marka kooxda haddii saas u adkaato, marka waa la iska fiirinaa. Markaas oo kale laba raacashaa lagu sameynaa, saddex raacashaa lagu sameynaa, waxaasoo kale waxaa lihi doontaa sanad dambe waxay. Laakiin sanadkan unbelievable season oo qaatay, wax walba oo sameeyey. Kooxdiisa haddii meel fiican ku jiro lahaydna wuxuu u qalmi lahaa inuu qaato best player, laakiin Foden asina sanadkan ma sahlan. Kooxda Man City asaa wada kooxdiisa, macnaha horyaalka asaa u qaaday. Hada inkastoo Rodri oo muhiim u yahay, laakiin goolal muhiim ah weliba alaabtan hadda zone oo samaystayba, zonekan boxka agtiisa ah oo banooni inta saas marka loosoo baaso wax qabsanaa la iska dhigay, waa lagu daysanaa, space la furanaa. Manchester United uu ka dhaliyey, caawa uu dhaliyey, Champions League Real Madrid uu dhaliyey, seasonka wax kale laba hat-trick waa uu dhaliyey. Season wax kaloo qaatay 19 gool aysan ku jiran penalty, sagaal caawin, wax sahlan. Best player in the league sanadkan wax ku haysta mal. Haaland sidoo kale waxa waaye gool dhalinta oo qaatay, inkastoo sanadkan macnaha sanadkii ruuxii loogu bartay oo sanadkan uusan ahayn, joogtintiisa aysan fiicnayn. 27diisa gool haddii ay fiirisid, waxaa u badan tahay kulamo badan inuusan gool dhalin. Hal kulan afar uu dhaliyey, kulan kale shan uu dhaliyey, kulamo noocaas ugu badan, laakiin joogtiin oo week in week out sanadkan ma uusan lahayn. Haddana saasoo tahay gool dhalinta uu qaaday. Watkins isna sidoo kale caawinta qaaday, 13 gool, macnaha 13 caawin ku qaaday. David Raya asina clean sheet ka qaaday, 16 mee ku qaaday. Waxa waaye sanadkan adiga waxyaabo mucjisooyin badan maysan dhicin, laakiin xilli ciyaareed fiican oo Premier League u ahaa. Manchester United ayadana guul gaartay, Brighton 2-0 ku garaacday De Zerbi kulankiisa ugu dambeeyay, laakiin natiijadaas hadda wax maysan sameyn. Weli kaalinteeda joogtaa. Si hadda waxay ku xiran tahay European inay helaan waxay ay ka helaan FA Cup, inkastoo hadda ciyaartooyda usoo wada kaceen, laakiin waxaa la leeyahay bandhigii hadda kulanka Brighton ay soo bandhigeen, aniga ciyaarta ma daawanin, laakiin dhaleeceyn badanaa ka jirta. Inkastoo ay badan, waxaa leeyahay bandhiga waxaa waaye bandhig fariin wata muusan hayn, laakiin kulan hadduu yahay finaal yahay, hal is arag yahay, wax walbaa ka dhici karo. Kooxa yaraa la arkaya koox weyn ka qaadaya, marka wax walbaa ka dhici kara. Laakiin Man City aa favorite halkaas haddii wax ka helaan, xogaa seasonkooda waa soo fiicnaan oo Europa League heli karaan. Marka waxaa idin leeyahay Chelsea hambalyo, maxaa leeyahay, sidoo kale City hambalyo, United hambalyo, Tottenham ayada xitaa waa badisay oo Europa League-geeda waxay xaqiijisay, 3-0 ku badisay. Waxa waaye sanadkan horyaalka si fiican lagu soo gabagabay, kooxdii oo horyaalkan ka talinaysana way macnaha way ku dhamaysatay. Marka waxaa idin leeyahay hambalyo, sanadku waa inoo dhammaaday. Waxaa inoo ballan ah pre-season kala, Euro kala, transfer marketka iyo season cusub hadduu Ilahay naf noo gaarsiiyo. Waa isla joognaa.